Waxaa lagu toogtay wiil Soomaaliyeed agagaarka DD Plaza. Agagaarka DD Plaza.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo weliba xogo cusub oo haatan ka soo kordhaya wiil Soomaaliyeed oo habeen hore lagu dilay si toos ahna bustoolad madaxa loogu dhuftay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ayaan halkan kugula wadaagayaa daawada, soo dhowaada muuqaalka like sina share markaasi la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsan tahay. Xogo cusub ayaa haatan waxa ay ka soo kordhayaan wiil Soomaaliyeed oo habeen hore lagu dilay markaasi lagu toogtay xaafadda Islii ayaa haatan waxa ay qabanayaan markaasi ay soo bandhigayaan CCTV kaamirooyinka qarsoon ee markaasi ku xiran waddooyinka. Nin si toosa ugu imaanaya wiilka iyo gabar ay markaasi derbi ku sheekaysanaya, inta uu bistoolad la soo baxa ayuu madaxa kaga tooganaya. Haatan waxaa soo kordhaya xogo la yaab leh oo markaasi sheegaya in ay laamaha ammaanka ay markaasi shaki aad u culus ay ka muujinayaan sida falkan uu dhacay. Markii aad daawatid kaamirooyinka qarsan muuqaalka ay duubeen oo markaasi si nadiif ah loo arkayo, waxaa si toosa u soo abbaaraya wiilka iyo gabadha oo meel derbi ah taagan, ninkana uu bistoolada dhabarka dambe kala soo baxaya in uu markaasi cabbaar la taagnaanayo, kadibna uu markaasi si toosa u tooganayo, kadibna telefoon ama wax jeebkiisa ku jira uu si toosa ugala baxayo, si deganna markaasi uga sii tallaabsanaya oo markaasi luuq ka sii baxaya isagoo aan wax walwal ah amaba cabsi qabin. Muuqaalkan oo markaasi argagax iyo weliba cabsi leh ayaa haatan ay laamaha ammaanka soo bandhigeen. Haatanna waxaa jira shaki aad u culus oo markaasi ay laamaha ammaanka ka muujinayaan gabadhan haatan la taagan wiilka, taasoo markaasi ay laamaha ammaanka ay xireen. Falka shakiga aadka u weyn dhaliyey waxa ay tahay marka aad si quman u daawatid muuqaalka, waxa ay indhahagu qabanayaan ka gadaal ninka marka uu soo socdo oo in muddaa uu u jiro dhowr tallaabana uu u jiro goobta wiilka iyo gabadha ay taagan yihiin. Gabadha waxay u sii bannaynaysaa wiilka meeshii uu markaasi mari lahaa amaba uu istaagi lahaa meesha uu ku beegan yahay wiilka, waxayna u bannaynaysaa meel uu maro maadaama ay iyadu taagan tahay gadaasheeda, wixii soo socdana aysan war keenin. Waxa aad arki kartaa gabadha oo u bannaynaysa ninka wiilkan dili doona meeshii uu mari lahaa. Kaaga daranaya kadib ninka marka uu dhaco si toos ah loo toogto, waxa ay samaynaysaa dhacdo naxdin leh, taasoo ah markaasi in ay wiilka si toosa ugu sii tallaabsato oo ay ka tallaabsato, kadibna ay markaasi gasho albaabka ama luuq ay ku dhuumato, iyadoo markaasi muujinaysa inay ordayso. Su'aashan ayaa haatan waxaa ka muuqda ama dulhoganaya su'aal aad u culus oo ah markaasi waxa ka dhexayn karo wiilka iyo gabadha. Wiilka waxaa maanta lagu aasay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi ee lagu aaso qabuuraha muslimiinta. Waxaa maanta aaskiisa ka hadlay walaashiisa la dhalatay weliba wiil kale oo la dhashay, waxaana ay sheegeen in ay haatan gabadha ay shaki aad u culus ay ka qabaan, taasoo markaasi ay ku sheegeen in gabadhani ay markaasi shaki aad u culus ay dulhoganayaan, maadaama inta ay ninkan iyo iyada kulmin ay u soo diraysay fariimo markaasi ay ku sheegaysay: guriga ma igu imaatid, furahaagii aniga ayaa hayo, ma iga soo doonatid, iyo weliba su'aalo kale oo la halmaala oo ah xaggeen kugu imaadaa, xilligeen isku imaanaa, aniga ayaa kuu imaanaya, iyo weliba su'aalo xoog ah oo markaasi afka la iska gelinayo, furahaagii kaale iga soo doono, furahaagii aniga ayaa hayo, iyo weliba waxyaalo kale. Wiilka waxa uu sheegay in haatan markaasi ay shaki weyn ka qabaan gabadhaasi, waxaana ay kaga cabsi qabaan in wiilkooda ay iyadu shirqooshay, dilkaasina ay iyadu u balmisay sababo la xiriira wax aysan iyagu fahmi karin amaba xiriir iyaga ka dhexeeyey ay markaasi sababteeda laheyd markaasi u dishay. Haatan laamaha dembi baarista dalkani Kenya waxaa u yaala howl culus oo ah markaasi in ay baaritaan aad u weyn ay ku sameeyaan dhacdadan, kana salgaaraan sababta rasmiga ka dambeysay dilkiisa, iyo weliba in ay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiiglihii falkani geystay si kastaba ha ku qaadatee. Muuqaalada waxa ay duubeen ka gadaal ninka oo markaasi sii socda ama wejigiisa ay qabteen, taas oo markaasi laamaha ammaanka looga baahan yahay inay gacanta ku soo dhigaan dembiilahan falkani geystay. Si rasmi ah looma ogaan karo sababta loo dilay wiilkani iyo weliba waxa ku qasbay in gabadhan ay sharqoosho wiilkani.
Weliba qaabka ay u shirqoosay oo haatan markaasi ay aad su'aalo uga soo laabanayaan. Haddaba daawada, wiilkan oo ahaa 25 jir ayaa markaasi waxaa haatan dhacdadiisa ay kusoo beegmaysaa xilli haatan ay markaasi dhacdooyin isdaba joogka ay ka dhaceen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, taas oo markaasi gabdho Soomaaliyeed oo markaasi si aad ah loogu qashay. Weliba kiiskii Haashim uu ahaa markaasi isdaba joog ahaa, waxaana haatan markaasi si weyn cabsi loogu muujinayaa amniga magaalada Nairobi oo markaasi marba marka kasii dambeysa sii xumaanaya. Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaana haatan amniga xaafadda magaalada Islii markaasi cabsi xoog leh iyo weliba argagax leh ka muujiyey sida ay haatan tahay xaaladda amni ee xaafadda Islii, iyadoo markaasi si isdaba jooga ay dhacdooyin argagax leh ay uga dhaceen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Daliilka ayaa haatan kusoo laalaabanaya dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyadoo weliba laamaha amniga ama kuwa sirdoonka Kenyana markaasi ay howl aad u adag ay ka qabanayaan falalkan amni darrada ee markaasi dadka sida xun loogu leynayo markaasi magaalada Nairobi. Wixii warar ee ka soo kordha wiilkan haatan lagu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee maanta lagu aasay qabuuraha Langata oo markaasi haatan ay kasoo kordhayaan xogaha, wixii xogag ee markaasi kasoo kordhana daawadayaal halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa ee channelkeena hamogaanin, channelkana subscribe noo saar oo markaasi muuqaalkana like garee, meel fogna karida si markaasi xogaha aad u heshaan. Wixii xogaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal.
Around saa 12:50 hivi nikamtext nikamwambia niko na kifunguo yako sikujii, kifunguo ya nyumba. Sasa hakurespond, nikajaribu kumcall, simu yake inaniambia unavailable. So nikasema wacha huyu msee ataku ameenda kwa dem. So sasa mimi kukakaa kidogo napata namwandikia message hareply. Sasa nikasema wacha tu nikalala. So kesho asubuhi saa 1 kuamka napigwa simu na mzee.
Baada ya kifo chake, picha za CCTV zinamnasa mshukiwa huyu akitembea bila wasiwasi, huku mhusika mkuu ambaye inadaiwa alimwelekeza katika mauti yake akikamatwa na kuachiliwa baadaye.
Kindly the government, tunataka justice.
So I'm looking for justice for my brother, and I know Kenya is a democratic country, and I need justice for my brother.
Dem mwingine alikuwa for almost 2 months sahii alikuwa anamsumbua na call, anampigia mpaka messages za WhatsApp alikuwa anamgrey karibu 30 messages zinafuatana. The other night alireceive call yake karibu saa 2, saa 3. So dem alikuwa anamwambia, mbona umenilenga hivi yote, why don't you come to my house so that we talk. Around saa 12:50 hivi nikamtext nikamwambia niko na kifunguo yako sikujii, kifunguo ya nyumba. Sasa hakurespond, nikajaribu kumcall, simu yake inaniambia unavailable. So nikasema wacha huyu msee ataku ameenda kwa dem.